14-ka Nofembar maanta oo kale waxaa adduunweynaha loo asteeyey maalinta cudurka sonkorta ama macaanka. Cisbitaalka Aadan Cadde oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala Muqdisho ayaa maanta si lacag la-aana waxa uu baadhitaan ugu sameeyey 500 oo qof, kuwaasi oo laga baadhay cudurkani sonkorta. 17 qof oo ka mid a dadka la baadhay ayaa laga helay cudurkan. Munaasabad kooban oo arrintani lagu weyneynayay ayaa waxa ay ka dhacday gudaha cisbitaalka Aadan Cadde. Halku dhiga maanta ayaa waxa uu ahaa "Ka xafid qoyskaaga cudurka sonkorta", waxaana lagu dhiirigelinayay dadweynaha Soomaaliyeed inay sameeyaan kahortag ku saabsan imaanshiyaha macaanka. Doctor Guuleed waa xogayaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxa uuna ka hadlayaa dhibaatada sonkortu ay ku haysa shacabka Soomaaliyeed.
Sanadkan adduunka waxaa loo asteeyey in halkudhig laga dhigo "Qoyskaaga ka ilaaliya sokorowga" ama "Ka badbaadi qoyskaaga", oo ay lamid tahay adiga nafsadaada ka bilaaw, hooyadaada, aabbaha, xaaskaaga iyo caruurtaada intaba inaad ogaatid oo aad ka hortagtid inay qabaan sokorowga, sidoo kalena baaritaan joogtaana u samaysid. Marka waxaan uga mahad celinayaa Isbitaal Aadan Cadde waxay isku beegeen ama waxay u kuurgaleen oo ah ogaanshaha iyo daaweynta sokorowga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sanad walba waxay qabtaan maalintan 14-ka Nofembar inay wacyigelin sameeyaan bulshada, sidoo kale baaritaan free u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Dhankiisa, Doctor Raxiim Macruuf oo ku takhasusay cudurrada ilkaha ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada sonkortu ay ku haysa jidhka iyo sidoo kale ilkaha dadka, waxa uuna uga digay in laga dheeraado isticmaalka badan ee sonkorta.
لذلك ننصح مرضى السكري بمراجعة طبيب الأسنان كل 3 أشهر، ولم يشتكوا من شيء يجب مراجعة طبيب الأسنان كل 3 أشهر لمعاينة اللثة والأسنان كي لا نتجنب في المستقبل سقوط الأسنان والتعويض عنها في الزرع، وهذا مكلف جدا للشعب الصومالي.
Waxaan kula talinayaa dadka sokorta ay ku dhacdo in saddexdii biloodba mar ay u yimaadaan takhtarka ilkaha si looga hortago in cudur uu ku dhaco ilkaha. Maxaa jira, haddii mar ay ilkihii dhacaan, hadhow waxay noqonaya dhilka lagugu abuuro iyo mashaakil, waxyaalo oo taklifo xoog la waaye oo kharaj badan ku baxayaan. Marka intaan taa la gaarin, dabcan ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Marka waxaan kula talinaya, yiri, ruuxa sokorta qaba saddexdii biloodba inuu dhakhtar ilka u yimaado si loo jeegareeyo ciridka iyo ilkahaba.
Sanadihii lasoo dhaafay guud ahaan degalada ay degaan dadka Soomaaliyeed waxaa lagu arkayey koror ku yimid tirada dadka ee ku dhacda cudurkani sonkorta, waxaana arrintaasi loo sababeeyaa wacyigelin la-aan haysata bulshada. Ciidaar Osmaagane, wararka la-aanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.